Horumarino runtii Gaalkacyo ilaa Boosaaso maanta aad baan ugu faraxsannahay jidadku siday uga socdaan. Maalin dhaweyd baan soo maray runtii ilaa iyo Gaalkacyo, aad bay ugu ammaanan yihiin dowladdu runtii shaqada ay qabatay. Shaqadaasna runtii waxay ka soo baxday, waxaan u malaynay, tashigii ugu dambeeyey ee dhex maray ganacsatada iyo dowladda. Runtii baahida aan maanta qabno ama dekadu qabno ama tartan waa waxaan odhan karaa waa midda ugu weyn gobolkan aan ku nool nahay. 30 sano ka hor runtii markaan taariikhda dib ugu laabanno, waxaan odhan karnaa maanta arrintaan ka hadleyno waa badbaadin ummaddan la badbaadinayo, sababtoo ah dee 30 sano ka hor runtii meeshii aan joognay maanta ma joogno. Waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor dekedan capacity-geedu inuu ina ka weynaa ama ina ku filaa ama Soomaali ku filaa, laakiin maanta waxaa muuqata inaanu Soomaali ku filayn, inaanu innaga ina ku filayn. 30 sano ka hor wixii la isticmaalayay iyo baahideennu inaanay maanta isleekayn, populationka markii la fiirsho iyo horumarka adduunka u socdo runtii markii la fiirsho. 30, 10 sano ama 20 sano ka hor ganacsigeenu wuxuu ku xiraa, waa la odhan karaa, gobolkan ina ku dhow, dowlad Khaliij la dhaho. Laakiin maanta adduunku ma joogo duwal Khaliij. Adduunkii wuxuu gacantii koowaad qofkii ahaa ayaa maanta runtii aan wax qaban karayn. Iska daa inaan ka soo qaadano meel dhow. Waxaa hadda laga hadlayay, innaga waxaan rabnaa doon 1000 tan ah ama 500 oo tan ah. Doontii 500 oo tan ahayd markii ay 20 cisho taagnaatay runtii dekadeenna, dee waxay noqotay inay tidhaahdo anugu ma aadayo magaaladii la ohan jiray Boosaaso, sababtoo ah saddex trip ama afar trip baan helayaa, meeshaan 20 cishaan taagnaanaya. Marka horta meesha ay baahideennu marayso maanta runtii waa meel aad iyo aad fikirkeenna uga fog. Midda kaleeto, alxamdulilaahi, aan odhan karno maanta waxay tahay waa inaan qabsan karno waxaan doonayno maanta, waa inaan ku filannahay inaan dekad dhisan karno, waa inaan ku filan lahay inaan dalkeenna. Midda kale, dalkeenna, dalka innagaa iskale, horumarkiisana innagaa fure u ah. Adduunka waa aragteen, haddii uu ama maalgashadayaal noo yimaado, de waxay fiirinayaan waa wax aan haysano, waxay fiirinayaan dekadda, waxay fiirinayaan airportka. De nin dekad dhisan waayey yaa hantidiisa ku aaminaya? Waxaa la isku Aamina adduunka waa asset, waa assetka bini aadamku leeyahay runtii. Marka waxaan qabaa midda labaad, waxaan nahay ummadda gobolka aan ugu khasaarada badan. Sanad kasta waxaan luminaa 10 million hantideennu, 130% baan odhan karnaa wax aan lumino sanadka. Hadda sanadka haddii la xisaabsho imisa xoola inaka degay, ummaddu inalama qabto. Maraakiibta adduunku waxay leeyihiin insurance, innaga xataa looxa aanay wadano insurance lama ogolo in la geliyo. Marka baahida aan qabno runtii ma aha mid aan koobi karno, laakiin haddii aynu u tashanno oo laysku tashado dowlad iyo shacab iyo ganacsato, runtii waxaan isa dhihi karnaa maanta waa ku filannahay, aad iyo aad baan ugu filannahay. Magaaladan waxaa la odhan jiray waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin maxay ku ahayd wey? Haddaan dekadii jirin runtii laysuguma yimaado. Waxaa lagu yimi waa dariiqaas iyo dekadaas. Haddii dariiqii iyo dekadii baaba'aan, maxay inala tahay? Xaggee bay inala tahay? Intee baynu se sugi?